Waa hagaag.
Waa ka mid.
Waxaan filayaa gabayada dhan koley ma dhamaystiri karno, laakiin sida inta aad soo qaadatay ee aad tilmaantay, koley wax fara badan baan filayaa dadku inay macnana ku kordhinayso, isla markaana aad tilmaantay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee markaasi colaadaha iyo qabqablayntu ay u geenaysanaysa shacbiga Soomaaliyeed. Kolley xaalado kala gedisan ayuu waddanku soo marayay, maalinba shir baa la tegayay, maalinba qaab baa loo noloshu ay noqonaysay. Marka guud ahaan ka abwaan ahaan, marka aad ka fikirto waxyaabaha noocaasa ee waddanka ka jira iyo ma waxyaabahaasa ugu badnaa waxyaabaha maansadu ay kaaga imaanaysay, mise waxay iska ahayd uun arrimaha Soomaaliya ka gabay?
Niyahow, horta anigu Soomaaliya waxaa ka soo tegey October 1992 baan ka soo tegey, 92-kii. Muddada intaa la egna dalkaygii un baan warkiisa maaragtay inuu hagaagay wixii iga soo saareen xabad iyo dagaal buu ahaa. Ku noqoshadiisana waxay ii noqotay in aanan ama lay dilin ama aanan wax dilin, ma ogtahay, iyadoo nabada aan tago. Marka culays aada u badan bay igu haysay ama haddaba igu haysaa in aan ka maqnaado dhulkaygii. Marka waan wareysanayaa, moogta, xanuunka aan dareemayana waxaa laga yaabaa dad badanina inuu ila dareemayo. Marka maalin walba war naxdin leh, talow sanadkan sanad walba waa sanad iyo sanad qaar kaa horeeyo hodanaana dhaafee ya.
Adna hogolda ay siiyo.
Adna hogolda ay siiyo. Nimco la hirqan doonaan walba Ilaahay kaaga barya inaad noqoto.
Aad iyo aad.
Yaanu sanad walba lahayn, haddana may noqonayne intii inaga dhimatay sanadkii hore ka badan unbaa dhimanaysay. Marka murugada intaa la eg waxa isdilayaana uu dadkaygii yahay ayaa runtii horta murugada iigu badani ahayd, oo ah ummadaydii oo dagaal 17 sano ku socdo, oo sanad walba aan riyo u haysto, warniyo ma kii 15aad baa idiin bilowday, ma kii 16aad ba, ma kii 17aad baad maraysaan, micnaha riyaaban u haystaaba.
Marka xanuunkaas baa iga keenaad leedahay.
Xanuunkaasa horta waxaan iga keenaa aniga.
Marka markan waxaad tilmaantay dhibaatada ay geystaan nimankan warlordska ah. Ma samaysay marka gabay aad kaga hadlayso, buuggaagasi ma ku jiraa kuwa hareer socda kuwaas ee laga yaabo inay dhinaca wanaagsan ummadii badbaadinayeen oo iyaguna waxyaabaha wanaagsan sameynayay, mase kuwa maskaxdaada kuma soo dhicin?
Maya niyow, dhulka laftiisiiyo soo hadlay baan hayay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Sababta dhulka dad badan baa ku kor nool. Dadkaa ku kor noolina dee nooc walba way leeyihiin. Marka qaar iyagu fariiso ahoo labadii is haysataaba ku dhex dhimata yaa iska jiraba, oo aan kan wax hagaaji islahna ahayn, kan hagaajinaya wax qarribayana ahayn. Sida runtiina Soomaalidu anigu wax aan ku ammaano oo hadda aada u muuqdaa hadda wixii xilligan hadda dambe ee sanadkan maanta ah, 2009-ka wixii ka horreeyey, niyow nin waliba wuxuu sheegayuu sheegayey, ka wax qarribaya iyo ka wax labaduba af wacan bay ku hadlayaan marka la wareysto.
Marka tan dhulka marka oo dadkan aad sheegtay ku dhex dhimanaya, maxaad ka tirisay marka kaa?
Haa. Marka dadkii soo baxay baan isiri, warniyo waxna dadkii waa wax waxlaynaya, waxna waa wax la laynayo, siday doonayaan haysu dilayeen dadku, magacyaday doonaan ha samaysteene, iyo dad shacab ah. Marka bal intii soo baxday inay rajo leedahay oo ay dalkii ku noqonayso, ilan waxna waa wax la laynayo, waxna waa wax laynaya. Marka baaqiga inta rajada aan u arkay waxay ahayd inta keliya dibadda soo aadayba oo adduunyada kalena aragtay oo documentiyo la weydiiyey oo la xidhay oo qaxoonti lagu magacaabay oo garanaya waddanka qiimihiisa, moogta.
Qaarkood Soomaali ahaan loo dilay, Soomaali keliya.
Haa, halka hadduu ku dhintaan la odhanayo qof Soomaaliya yaalla halkaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan yidhi dalkii baa soo hadlay. Wuxuu yidhi: dadkaygii irdhoobee doqonnimo awgeed dab ku shiday korkaygee, diriirtiiyo colaadaha doobiga u qaatow, kuwii daradhigtaydiyo ku soo koray dushaydee dambarkayga nuugow, kuwii diricyadaydiyo dilay geesigoodee ii degay cadaawow. Ma amxaaraa soo geli lahay Soomaaliya haddii ragan garanaynaa nool yahay? Ya ii degay cadaawow, kuwii dooggii igu yiil kaaraha dulmariyee aqalkoodii dumiyow, dalalkaa shisheeyee aada iiga durugteen, da'dii soo koraysiiyo dumarkiiyo carruurtii diinta bawsu yaarsheen, xaqa qaar u doodiyo culimmada ma doontaan, ma lay diirnaxaayo dib ma lay xusuustaa? Intaad reer duleedkii iyo qaar idiin daran dugsi moodayseen baa dugaaggiiyo waraabuhu baddii dacalka dheerayd dahabkiiyo badroolkii daldashaane moogta. Waa iga dardaarani iyo ha waa iga dardaarane badhow doonya soo raac, Soo koro diyaarado degdegiigu kaalaya, aniga idin deeqee, waa dhulkeeniyo micnaha aan Ha, anaaba idinka badan.
Yani badbaadiya aniga haddaad wax cilmi Kororsateen aad iyo aad.
Ha, anaaba idinka badan ee bal ii kaalay oo soo noqda. Marka kaasina ka mid weeye.
Kaasina kaas u ah. Marka waa kolley erayo dareen khiiro leh oo qofkii maqlaa maskaxdiisa ay wax ku soo kordhinaya. Maadaama aad qurbaha soo hadal qaaday oo aad qurbihii ka hadashay, Soomaalidii qurbaha ku noolayd, qoysaskii noloshoodii iyo waxaa la yimid dhaqan ka gedisan kuwii hore, meelo kala gedisan oo noloshii aada looga gedisan yahay ayaa lasoo gaaray. Marka dhinacaas iyada ma taabatay?
Sida runtiiya qurbuhu wuu baahsan yahay. Dadka abwaaniinta ehe Soomaaliyeedna intii lasoo qaxay wax kaleba kamay hadal.
Aad iyo aad.
Sida runtiiya qurbaha unbay ka hadlaan. Marka waxaan siri dee Soomaali oo dhamiyey isugu tegin intaa yara qurbaha ah dhibaatadu ka weyne. Marka anigu sida runtii targetkayga ugu weyn maan saarayn dadka qurbaha iyo inay guryaha siday u galaan iyo dhibaatada kaga dhacda iyo waxaa dee waa laga wada hadlay, iyadoo filmo abaa la sameeyey oo Maxamed Cabdillahi Ciise waa sameeyey.
Waxaan ka hadlayaa Waxaad tilmaantay, saan dareemayo, qoyska sida uu noolaan karo Soomaaliga ah.
Soomaaliga. Aada iyo aad.
Qoyska Soomaaliga ahi waxaa soo hoosgelaya kii qurbaha joogay iyo kii gudaha joogay. Haddana marka adigoo maanta qurbaha jooga aad ka gabidid qoys Soomaaliyeed, kolley meesha ugu talada ugu fiican waxaan filayaa inay siinayso ka qurbaha ku dhaqan. Marka ma jiraa marka arrintaas, sidaan filayo buuggaagana aan haddii tamar arkay gabay noocaas aad kaga hadlaysa ayaa jira?
Sida runtiiya qeyb 40 tala ah oo diiniya oo aan ma garanaysaa ugu talagalay reerka wanaagsan, ya reerka wanaagsan ee muslimka ah oo dee af Soomaalina ku qoran ayaan sameeyey. Marka iyadu dadku markay buugga akhristaan unbay arki doonaan, sababta waa 40 talo oo diiniya. Marka
Laakiin tix gabay ma ahan oo waxa weeyaan Waa talooyin weeyaan.
Ma aha tix gabay.
Sida aan la socdo, waxaad carabka ku dhifatay in arrimo diini ah iyo waxyaabo badan oo arrimahaas aad ka hadashay. Maalin dhaweyd gobolkan Minnesota, markii dowladdu dhalatay, waxaa lagu soo bandhigay barnaamij loogu dabaaldegayay. Waxaad ka mid ahay dadkii meesha yimid ka gabyey amaba suugaanta ku lahaa. Bal anigoo taa ku weydiin doona ayaa waxaan jeclahay dadweynaha Soomaalina daawanaya bal qayb ka mid ah gabayga halkaas aad ka tirinaysay bal inay la daawadaan, kabacdina faallada iyo sheekada ayaan geli doonaa.
Haddaan shariifow anigu adiga aan noqon lahaa, arrimahan suubin lahaa, halkaan ka asiibi lahaa, bal aan yar iftiimiye ogow soo dhowow.
Waaya.
Awalan ama ugu horrayn, ammaanadan la iduldhigay intaan aad ugu xamdiyo ogaado aan gartaan Ilaah kaga biqi lahaa.
Maasha Allah.
Maalmaha aasaaska hore Ugandhiyo Burundi baan ayaama u kaadin laa, ilaa waxaa la doonayaa dowladdii cid maaragtay meelihii ammaankii iyo ku sugto oo Soomaalidii ya.
Waa kula socdaa.
Marka Ifaan.
Waa ku gartay. Waa kula socdaa.
Adduunyada oo dhan baan askarahay soo wadaan la aalla ku odhan lahaa. Islaax iyo Al-Shabaab, islaax iyo Al-Shabaab, islaamka wixii qiraan albaabka u furi lahaa.
Maasha Allah.
Uurkoodu wuxuu rabaan ogaanshaha raadinla. Akhyaarta cadhaysan iyo akhyaarta cadhaysan iyo Aweys baan raadin laa. Intaan aad ula nabdaan awooddana qaybin laa.
Ilaah waa qaybiya.
Ninkii u horreeyayee islaamka ku kala abyee Soomaalida ururiyaan adduunyada noqon lahaa. Itoobiya, Kenya iyo abkeenna Jabuuti yaal, Itoobiya, Kenya iyo abkeenna Jabuuti yaal, ummadahan dariska nahay ammaan baan siin lahaa.
Intaan hubka ururiyaan booliiska adkayn lahaa. Intaan hubka ururiyaan booliiska adkayn lahaayoo amniga waan sugi lahaa.
Insha Allah.
Aafada ina gaadhay baan aqoon ku daweyn lahaa.
Sax.
Qabiilkaan eednay baan ubadka ka tallaali lahaa. Isbitaallada baaba'aan astaan u samayn lahaa. Bulshadan kala oodantee ibliis ku shaqaystay baan midnimo ku astayn lahaa. Hooyada odaygeedii iyo adeerkeed iyo walaal midnaba abti looga tegin. Hooyada odaygeedii iyo adeerkeed iyo walaal midnaba abti looga.